Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu fi lard, dad yahow dhulka socda, fanduruu waxaa eegtaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu aladiina min qabl, kuwii idinka horreeyey cidhib xumadoodii. Kaana akharuhum mushrikiin, intooda badani gaalay ahaayeen. Faaqim wajhaka, wejigaaga qof yahow waxaad ku toosisaa liddiini alqayim, diinta toosnida badan, min qabli an yaatiya intaanu imanin ka hor yowmun maalin waa qiyaamaha, laa maradda lah, noqod ma leh, min Allaahi Ilaahay xaggiisuu ka imanaya. Yowmaidin maalintaa qiyaamaha yashaddacuun, dadku way qaybsamayaan. Man kafara facalayhi kufru, qofka gaalooba gaalnimadiisu dushay ka saaranta, isagunbaa ku dhib qaba. Waman camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeyana, dadka camal fiican ama cidda camal fiican samaysa, falianfusihim yamhaduun, nafahooda ayay u goglanayaan aakhiro. Liyajziya aladiina aamanuu, si ay Ilaahay u abaalmariyo dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, min fadlihi dheeraadkiisa ugu abaaliyo. Innahu laa yuxibu alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ma jecla. Walaqad wa min aayaati buu ilahay yidhi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an yursila ariyaax, dabaylaha inuu soo dirayo, mubashiraat, iyagoo dabaylahaasi bushaaraynayo khayr u sheegaya dadka. Waliyudiiqakum, iyo si uu Ilaahay idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa madarka. Walitajriya alfulk, iyo si ay doonidu u socoto, biamrihi, Ilaahay awooddiisa si ay ugu socoto badda dhexdeeda. Walitabtaquu min fadli, iyo dheeraadka Ilaahay si ay u raadsataan iyo deeqdiisa. Walacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Walaqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, min qablika rusula, adiga hortaa Nebi Maxamedow rasuullaanu u dirnay, ilaa qowmihim qolyahoodii, fa jaa'uuhum bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen. Fantaqamnaa, waxaanu halaagnoonu ka aargoosannay, min aladiina ajramuu, kuwii dembiilayaashaa dembiga falay. Wa kaana xaqan calaynaa, dushayada waxa dhabku ahoo saaran oon isa saaray buu Ilahay yidhi, nasru lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye uhiilintoodu anay saaranta. Waanadii Qur-aanka weeye iyo waxsheegmadii qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa isaga oo wanaag iyo badbaado la doonaya ayuu dhan walba ugu dhigayaa oo dadka wax u cadcadaynayaa. Oo haddii uu doonayo inay halaagsamaan, dee waxbaba uma sheegeene qaflad buu ku qaban lahaa. Waxyaabaha dadka laga doonaya ee nebigana Ilaahay uu soo faree layidhi dadka gaadhsiiya waxaa ka mid ah siiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Dhulka socda ayaa layidhi. Ilaahay baa addoommaha faro, wuxuu leeyahy dhulka socda. Marka safarka noocanihi waa safar alictibaar waalicticaad waatafakur, safar cashar iyo duruus lagu qaadanayo wey. Kii dalxiiska ahaa iyo kii ganacsiga iyo tanasuh iyo waxyaabaha maahae, waa safar macnihiisu yahay in addoonka uu baro Ilaahay awoodihiisa subxaana wa tacaala iyo dal iyo dadba caalamka isbedeladu Ilaahay ku sameeyo. Marka qofkii xumaan samayn lahaa dee raadkii kuwii hore un ha eego, taasina cashar iyo deris ha u noqoto uu ku cibro qaato. Min qablu, min qabli hada alwaqti, wakhtigan aynu joogno ka hor, ummadihii hore la halaagay cidhibtoodii sida ay noqoto. Marka cidhibtu Waxa weeyaan siduu Ilaahay u baabiiyey subxaana wa tacaala. Sababta lagu baabiiyey ummadahana lagu cibro qaadanayo, sababtu waxa weeye kaana akharuhum mushrikiin, ummadaha intooda badani gaalay ahaayeen. Mar haddii dadka intooda badani ay gaalo noqdaan ama Ilaahay ka fogaadaan, inta yarna waa la raacinaya. Anuhlaku wa fiina asaalixuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay aakhiru zamaanka dad dhulka lala goynayo, waxay yidhahdeen miyaan hagaagayaa iyada oo dad wanaagsan inagu jiraan? Haa buuhi, markay dadka xumi bataan. Kaana akharuhum mushrikiin. Marka had iyo jeer haddii meel aad joogto oo ummadi ay u badato xagga sharka, gaalnimada iyo fasaadka, waa la yskaga fogaadaa, waa lagu soo maqan yahay. Dad godobaysan weeye oo Ilaahay ku daba jira subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Waxa lagu badbaadayana Ilaahay wuu inoo sheegayoo ee kuwaa hore cidhib xumadooda lagaga badbaadayo waa diintoo la raaco. Faaqim wajhaka liddiin, Ilaahay wuu ku soo celiyey wejigaaga ku toosi diinta, macnaha adigu raac diinta. Ashaasina waxay sheegaysaa waa cahdiya oo waa diintii islaamkee la isla garanayay ee Ilaahay uu raalliga ka ahaa in la raaco, ee uu yihi waradiitu lakum lislaama diina, diintaasumaan idinka raacay, kaa raac, waa ka toosnida badan, dadkuna uu ku toosayo. Ka faa'iidayso weliba fursadda intaanu imanin maalin aan noqod lahayn, min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lah. Maradku waa masder, macnaha yowmun laa radda lahu walaa rajuuc bacda an jaa. Maalinkani mar hadduu soo dhacay cid waabin karaysa oo joojinaysaa ma jirto. Wuu yimid, waa yimid, qofkii wakhtigiisii wuu qaato, way ka dhammaatay, waa lagu afuufay. Sidaa daraaddeed fursadda ka faa'iidaysta. Maalintaa dadku way qaybsamayaan, waxay u qaybsamayaan gaaliyo islaam, waxay u qaybsamayaan qaybtii adduunyada mid ka duwan, waxay u qaybsamayaan janno iyo naar. Marka waxaasaa dambeeye wax ku qaato oo Ilaahay wixii horena idinka waran, waxa soo socdana idinka waran, dee wax ku qaato wanaagsanaada wey. Ilaahay saasuu addoomaha la doonaya. Qolo uu Ilaahay diiday iyo qolo uu raalli ka yahayba inoo sheegiyo, waxa uhi man kafara facalayhi kufruhu waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Gaalnimada Ilaahay waa necabi. Qofkuna hadduu gaaloobo Ilaahay waxba muu yeelina, isagaa wax isyeelay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoomihiisa gaalnimo raalli wama aha. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Macaasinimada iyo alla ka fogaanshaha iyo gaalnimada Ilaahay wuu la nacay addoomaha. Haba qadaro, ha sii qoro waxay mustaqbalka samayn doonaan, laakiin waa wuxuu nacay. Marka ha ku xisaabtamin inaad Ilaahay waxyeelayso ama cid kale waxyeelaysee, fa calayhi kufru. Qofka laakiin camal fiican sameeyey, dadkaasi mantaasaa macnaha sheegaysa dad badan. Waa man cidda camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Dadkaasina Ilaahay waxba umay tarin wanaag sameeye, iyagaa meel sallaxanayo, xaadxaadhanaya, jannaday sii goglanaya. Si kale haddii loo eego, dee arrinkuba gacantaadu ku jiraa. Kol haddii lagu hi adaa goglanaya, adaa meel sallaxanaya, dee ama meesha sallaxa aad degi lahayd ama qodxaan iyo dee dhimbiila ku daadi, iminkay kuu taalla arrintaas. Markaynu aayadda eegno, waxaa ku jira iijaaska la idhaha ixtibaak, ama balaaqada qur-aankay ka mid tahay. Mar haddii Ilaahay uu ihi man kafara, xagga dambena wuxuu ihi camila saalixan, camila saalixan buu raacay. Marka macnaheedu waxa weeye man kafara facamila sayi'an, oo camila saalixan baa inoo muujinaysa. Waxaa kaloo halkan taalla man kafara waxay muujinaysaa man aamana, aamana oo halkaa ku jirta. Marka xagga hore waxaa laga jaray wax xagga dambe muujinayo, xagga dambena waxaa laga jaray shay xagga hore muujinayo. Qofka Ilaahay rumeeyey camal saalixana sameeyey, halka horena waa qofka gaalnimo sameeyey camal xunna sameeyey, oo edab darro ah oo ayaan darro ah oo Ilaahay uu kaga fogaanaya subxaana wa tacaala. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min fadlih inahu laa yuxibu alkaafiriin. Camalkaa waxaa laamtani waa laamu alcaaqibati waasayruura aw ilma'aal, mustaqbalkay sheegaysaayo Qofku kol hadduu qaybaha dadku kala noqdaan, qaybtaa dambe wanaagsana Ilaahay uu raalliga ka iyo cidda ku biiray, waxa Ilaahay sidaa ugu ammaanay oo ugu dhiirigeliyey si uu ugu abaalmariyo dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeyey fadligiisa. Waxay kuu sheegaysaa haddii lagu uhi fadliga, fadligu waa deeq. Marka adigu kol haddaad asbaabtii la timid oo aada dhaqdhaqaaqii la timid, Ilaahayna deeqdiisuu kugu daraya, iimaankaagii iyo camalkaagiiba waxaanay goynin baa lagu siinaya. Qolada horena Ilaahay wuxu uhi innahu laa yuxibu lkaafiriin, gaalo Ilaahay ma jecla. Adigu ha jeclaanin adna. Iimaanka waxaa ka mida wuxuu Ilaahay jecel yahay inaanad jeclaato, dadku Ilaahay jecel yahay, camalkuu jecel yahay, wuxuu Ilaahay nacaya u cadhoodayna inaad adiguna u cadhooto oo aad ka fogaato oo aanad ku biirin. Qaybaha iimaanka markuu nebigu ka warramay, macaanka iimaanka qofka helay waa qofka u naca gaalnimada siduu u nacaya dabka in lagu rido. Alle subxaanahu wa tacaala mid laga xadhig xidho oo la baryo oo awooddiisa lagu tiirsado isagaa ugu mudan, liannahu awoodahan uu leeyahy. Wa min aayaatidii baa soo noqotay marka suuraddu ina baraysa calaamooyinka jiritaankiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa wanaagsan iyo naxariistiisa. Calaamooyinka idiin muujinaya waxaa ka mid a dabayluhu soo dirayo, an yursila ariyaax. Abu Camar Addaani min alquraa wuxuu leeyay inta faraha badan naadiran mooyaane markuu ereygu jamac ku yimaado, alriyaax waa dabaylaha naxariista, alriix waa dabaysha cadaabka iyo halaaga. Marka dabaylahani bushaaray la socdaanoo qofkuna aad buu u jecel yahay waxa uu doonayo wax uga sii warrama. Waxaad jeceshahay waxa kaaga sii warrama ayaa bushaaro la yidhaahdaa. Markaa kolka roobku imanayo dabaylaha ka soo horeeya lagu farxo oo lagu talagalo oo weelka loo bannaysto. Ilaahayna wuxuu dabaylaha u keenayaa arrimahan dhowrka ah: liyudiiqakum min raxma, walitajriya alfulku biamri, walitabtaquu min fadli, walacallakum tashkuruun. Dabaylu intaasoo faa'iidaa weyn noo leeyihiinoo horta naxariista lagu helaayo madarkii macaanaa. Doonyahana Ilaahay waa ku kaxeeyaa badaha dhexdooda maraya. Waxay u baahan yihiin dabayl wanaagsan oo caadiya, mashiin kasta ha lahaadeen, laakiin haddii dabayluhu xumaadaan badun baa la degta oo adiga arka. Doonyahana waxay u soconayaan oo ka sii dhashay dabayshii doonyaha dhaqaajinaysa iyo maraakiibta. Fadliga Ilaahay baa la raadsanaya, ganacsigii iyo tijaaradii iyo baacmushtarigii iyo wax isdhaafsigii badda dhexdeeda ayaa wuxuu ka dhashay maraakiibtii badda dhexdeeda maraysa. Intanoo nicmo ahoo laguu soo sheegayna waxaa lagugu sheegayaa walacallakum tashkuruun, haddaba inaad Ilaahay ku mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Qur-aanku aayadaha Ilaahay markuu ina tusiyo waxa uu ina tusinaya haddana ayaam Allah. Intaasaa la isku dhex wadaya, waa wacdiyo waana xeel dheero quluubta la hadlaysa oo inagii marar badan soo xusnay. Qur-aanku wuxuu ku waaniyaa dadka bilaalaa wa bilayaam wa bilaayaat. Aayaduhu waa kuwan aynu arkayna kala duduwan, aayadihii mucjisaadka, aayadihii qur-aanka, aayadihii kownka. Aalaaguna waa nicmooyinka Ilaahay, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Ayaam ullah fi lumami almaadiya, ayaamihii adkaayee ummadaha hore soo maray oo iyagana mudan in laga xishoodo Ilaahay awooddaa lahaayee kuwii kibray saa u abaalmariyey inaad ka xishootood caabuddo. Walaqad arsalnaa min qablika rusula min qowmi, iijaaz baa ka dhacay qisooyinkii ummadihii hore o dhan intay fara lahaayeen aad arkaysa, intanuu Ilaahay kusoo ururiyey. Macnaha waa lagu xusuusinayaa dib u akhri faahfaahintooda oo ka fogo wixii lagu halaagay dadka. Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim, waa jamac, waa rasuullo fara badan. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar nebiga loo sheegay oo loo cayimay magacyadooda iyo qaar aan la cayiminba way leeyihin. Ummadahoodii baa loo diray, u baahnaa si ay ugu digaan. Fa jaa-uuhum bilbayinaati, waxay sheegaysaa war cad bay ula yimaadeen, dabeetana way diideen. Oo fantaqamnaa waxay imanaysaa markii rasuulkii uu la yimi dadkii u yimi, warkiina u caddeeye waxaa laga doonayo, waxaa Ilaahay u xusay waanu ka aargoosanay, waxaa ku jirta way diideen, waajibkii laga doonayana may marin. Marka intiqaamkaa Ilaahay baa yimi. Fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kuwii dembiilayaasha ahaa waanu ka aargoosanay, waa halaagnay.
Inaanu mu'miniinta u hiilinaana waa xaq dushayda saaran buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan iyo aayaddaa hore Ilaahay uu yihi qul siiruu fi lard, intaba waxaynu ka faa'idaysanaynaa ayu caaqilin yasiiru fi lardi fayaraa masaarica almukadibiin laabudda an yatacid wayabtacid camaa uhlikuu bih. Qof kastoo caqli laa Ilaahay uu baraarujinaya, wuxuu leeyahy dadkaasi halkaasay mareen, waxaana way ku halaagsameene, ka fogow. Aayaddan dambe liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyaduna waxay inoo muujinaysaa, inoo sheegaysaa faa'iidooyinka cibaadadu ay leedahay, faa'iidada cibaadadu ay leedahay. Oo cibaadadu waa xaq Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay baa xaqan iskale cibaadada, laakiin hal ahaadee innagaa u baahan, oo qofka bani aadamkiina wuxuu u abuuran yahay inuu wax caabudo. Cibaadadaa saxdaynu samaynaynana innaga ayaa u baahan. Man camila saalixan falinafsi liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min fadli. Ilaahay fadligiisa waxaa lagu helaa inaad adugu asbaabta la timaado. Marka nafci dheef adduunye iyo dheef aakhiro labadaba cibaadadu way leedahay. Mar horena waa soo baraarujinay fawaa'id alcibaada fi lislaam, islaamka dhexdiisa faa'iidada cibaadadu leedahay. Jidhkaagay u leedahay, ruuxdaaday u leedahay, deegaankaagay u leedahay, adduunkaagay u leedahay, aakhiray u leedahay. Marka faa'iida daro waxay ku jirtaa cibaado la'aan. Waxaa Rabbi uu halkan ku soo celinayaa xagga hore iyo xagga dambe labadaba naxariistuu ina siinayo ee madarka. Marka laba naxariisood baa isbarbar socda, waa naxariistii madarkan muuqday iyo ee Ilaahay uu kusoo dejinaya dalka, iyo naxariistii waxyiga ee Ilaahay uu soo dhiibayey, kusoo dejinayey rasuulladiisa, ee innagana uu inoogu talagalay, oo ah iyaduna mid qoynaysa oo qaboojinaysa ruuxda bani aadamka. Mana kala maarmaan labadaasi. Nebiguna wuu isku shabahayay sala allahu calayhi wasalam, tusaalayaashuu bixinaya bay ka mid ahayd marka la eego aniga waxyigan Ilaahay uu igu soo diray iyo dadka la ii diray waxa uu ka dhigan yahay roob Ilaahay uu soo shubayoo dalkii laba qaybood noqday, meel iskaba aan dalsanahayn oo biyuu dhaafayaan, meelo ay istaagaanna aan lahayn, iyo meel wanaagsan oo dalsan ahoo biyahana liqaysa, harooyin iyo qaydare iyo dhul waaweyn oo biyo fadhiisana lahoo lagu jilaalbaxayo. Markaa tusaalaha waxaa le buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, qofka waxyigii qaatoo dhulkaa wanaagsan shabahaya iyo raxmadda waxyiga qofka diiday oo dhulkaa dalxunka ah shabahaya. Marka labadii naxariisood baa aayaadka Ilaahay uu nagu baraarujinayaa. Naxariistan diintoo aada raacdaana waa sida loo gaadhayo naxariista fii daari lkaraama, sababta lagu gaadhayo wey naxariista dambe ee Ilaahay awliyadiisa uu ku casuumayo jannadiisa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, si adag buu Ilaahay u sheegay, waa ballanqaad. Aliimaanu micraaju lwusuul ila nasri lma'muul, iimaanku waa sallaanka loo maro nasriga iyo gargaarka aynu ku yidi diilanayno. Oo haddii aad Ilaahay gargaar ka doonayso, kullunaa yuriid, dhammaanteen waa wada doonaynaaye, sallaanka loo maraa iyo sababtiisu waa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo in isaga laga tala qaato. Marka marar fara badan baa Ilaahay ballan uu qaadaa, laakiin ballankaa shardiga ku xidhani waxa weeye inaynu inagu ka soo baxno wixii layna faray. In tansuru llaha yansurkum walayansuranna allaahu man yansuruh. Cidda Ilaahay u hiilisa dee isagii baa u hiilinaya, laakiin mar hadduu kuu hiilinaya sideed ugu hiilinaysa? Meeluu kuu tilmaamo diintiisa iyo dadkiisa u hiili baa lagu yihi, oo waxa wanaagsan kula dadaalo, waxa xunna ka durki. Sababahaasaa lagu helaa nasriga. Wa kaana nasru lmu'miniina xaqan calayna, macnaa ismu kaanaa mu'ahar oo dambeeya. Gargaarka dadka alla yaqaanka ah anuu isaaran yahay buu lahay. Markaa ha yaabyaabina, ha odhan intalow ballantii Ilaahay meeday. Way taagantahoo way inoo taallaa, laakiin innagii unbaa marka ama ka baxayno muslim miyir qabo wanaagsan noqonayna ama dee muslim qalloocan noqonayna, labadaasunbaa iskhilaafaya mooyaane Ilaahay ballankiisa subxaana wa tacaala kama baxayo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.
اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.